الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 11aad ee taariikhda Tataarka oo ay ku beeganta taariikhduna 17-ka bisha Ramadaan sanada 1447, waafaqsan 6da bisha saddexaad sanada 2026. Waxaan soo sheegnay warqaddii Holaako oo uu qoray Naasir Yuusuf, ee Naasir Yuusuf uu iclaamiyey jihaad. Wakiiladii Holaako way caddeeyeen warka, isaga oo doonaya inuu Kaamil isa soo dhiibo, inuu bacdeenna inuu aadi doono tujaartii carartay iyo shacabkii raacay. Marka iyo sheegitaanka Holaako cirib dambeedka khaliifka Cabaasiyiinta ee murugta lahayd. Wax kastaba wuxuu u dhiibi doonaa Holaako ninkan. Isaga maxaa u haraya marka? Jaceylka boqornimada iyo saldanadu waxay raacday dhiiggiisa. Haddii Holaako ka qaado keliya kursi le, haddii laga qaado, maxaa u haraya? Ilaa wax kasta dhiibiye. Sidaa darteeda Naasir Yuusuf wuxuu goostay go-aan aan marnaba maskaxdiisa kusoo dhicin intuu noolahay. Waa go-aan jihaad ka dhanaa Tataarka. Waxaana cid weliba ka warqabta in Naasir Yuusuf aanu ahayn nin jihaad jecel, nimaanu xamaasad u haynin diin iyo caqiidaba, misena wuxuuse ku dhawaaqay jihaad uu la daalan doono, uu ku daalan doono jidka Ilaahay, jihaad fii sabiilillah ayuu sheegay. Waxay noqotay dhawaaq lagu qoslo. Ninka hantidiisa oo dhan ilaa dartiisa ku iibsaday inuu kursiga kusii fadhiyo saacad ama 2 saacadood ama wax la mid ah ee jihaad ku dhawaaqayo, wax lagu qoslo. Wuxuu taagay Naasir Yuusuf calankii waddankiisa ka taagay, wuxuuna ku qoray Allahu Akbar. Wuxuu bilaabay inuu shacabkiisa xamaasadeeyo, jihaadka ku xamaasadeeyo kursiga dartiisa. Laakiin iyagoo u sheegay inuu jihaad, laakiin wuxuu hore kursiga inuu ku haysto. Waa Naasir ninkii jihaadka naadinaya ogow. Waa ninkee? Waa ninkii Louis Taasic boqorka Faransiiska u diray fariintii ahayd inuu ka caawin doono dagaalka Masar, isagana uu siin isagana u siiyo Baytulmaqdis. Ninkaasaa jihaad naadihaya. Waa ninkii taageeray jiritaankii Tataar ee Baqdaad, kuna hambaliyeeyey Hoolaaki guushiisa weyn oo ka gaaray Baqdaad. Ninkaasaa jihaad naadinaya. Waa ninkii ku gacan seeray Kaamil Maxamed markuu gargaarka weydiistay ee weliba u diiday xitaa inuu cunto ka caawiyo. Ninkaasaa jihaad naadinaya. Waa ninkii ayaamo ka hor Hoolaaki ka dalbaday inuu kala qayb qaato duulaanka lagu qaadayo Masar. Naasir Yuusuf oo dhammaan waxaas oo fashil siyaasadeed ah kusoo korbaxeen ayaa haddana jihaad naadihaya. Fashil lagu qoslo. Ina Allaha laa yuslixu camala mufsidiin waa aayadda. Mufsidiinta camalka Ilaahay ma hagaajiyo. Wuxuu ahaa Naasir Yuusuf mid ku guuraya caadifaad oo shicibkiisa ku abuuray. Waxaa soo ifbaxday akhlaaq xumadiisa, fasaadkiisa, doqonnimo halkuu ka gaaray. Waa ninkii aaminsanaa in Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ugu gargaari doono muslimiinta. Waa tii dhahay oo kale aayad qur-aankeed: qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim. Waxaa la yidhi la dagaalama gaalada, Ilaahay gacmina ku cadaabaya oo ku dulleeyhaya oo idinka helinaya. Ninkaan wuxuu ahaa nin aaminsanba gacantiisa Ilaahay inuu ugu gaari doono muslimiinta. Qaar ayaa ogolaaday xamaasadii u waday, kadibna waxay go'aansadeen inay ka soo dagaalamaan caalamka cusub, laakiin waxay ku noqdeen guurdan raacis waxa la yidhahdo, sida maantaba dhacda. Naasir kuma sugnaan doono goobta dagaalka wax yar maahine, xataa wuu carari doonaa intuusan bilaabinba dagaalka. Saacaddaasna wuxuu ku imaan doonaa kooxdan xamaasadda diinta heeso.
Qoladaasna qaladkooda maaha inay cararaan oo nafooda la baxsadaan mar haddii amiirkoodaba cararay. Laakiin khaladkooda ugu weyni waa aaminaadda ay aamineen in Naasir Yuusuf iyo kuwa la midka ahi qaadi karaan calan jihaadka culus, liwaa uljihaad athaqiil inay qaadi karaan. Markaad maqashaan walaalayaal, markaad maqashaan waa yeerma jihaad, iska fiir cida ku dhawaaqaysa. Cibaadadani waa kuruska iyo halka ugu sarreysa islaamka. Iska fiir cidda qaadaysa. Xaqna uma laha inay ku dhawaaqaan cid aan ahayn ragga waaweyn. Waxaan ula jeedaa waaweyn dhinaca cibaadada, aqoonta, zuhdiga, waraca iyo xalaal miirashada. Naasir Yuusuf wuxuu ku dhawaaqay jihaad, wuxuuna ciidan ku diyaariyey waqooyiga magaalada Dimashq, gaar ahaan magaalada Basra. Waxayna ahayd in ciidamadiisa u soo dhaqaajiyo dhinaca magaalada Xalab si uu u ilaashado, waayo waa magaalada ugu muhiimsan dhulkiisa waa. Ayna isu qaabilaan ciidamada Hoolaako. Waa bartilmaameedka usoo socda Hoolaako isaga. Ama waxay ahayd inuu ciidankiisa geeyo Miya Faarqiin oo go'doomin lagu hayo, si uu awooddiisa ugu biiriyo Kaamil Maxamed oo ay u siyaado awood u siyaado. Markaa fursad guuleed ayaa la fili lahaa, laakiin waxaas oo dhan xisaabta uguma jirin ba ninkaanba. Wuxuu ku diyaariyey ciidan Dimashq, bartamaha Shaam, xataa haddii uu Hoolaako yimaado oo uu heli karo fursad baxsi. Intaan ma rabo inuu naftiisa qaaliga u bandhigo khatar halka ugu yar, khatar halka ugu yar, wariiri baa noqodee inuu u bandhigo ma rabo. Wuxuu bilaabay Naasir Yuusuf in madaxii muslimiinta u diro fariimo, kaalay aan sugaan buursanay jihaad. Wuxuu u diray amiirkii Kark, waxa waaye waa bariga badda dhimatay, albaxru mayit, waa Urdun, oo magaciisa la dhihi jiray Muqiis Fatxudiin Cumar. Fiirso, Muqiis Fatxudiin Cumar. Muqiis macnaheedu waa waraabiye, laakiin kaani ma ahayn ilaa mid naftiisa waraabiye maahan, naftiisa waraabi jira. Fatxudiin waa naanaysi oo ah diinta ayuu furay, mana ahayn ninkan mid diinta wax ka tarayna ma ahayn. Cumar baa la yidhaahdaa, ma aha Cumarkii la yaqiinay, Cumarkii ina Khadaabaha ma aha, ee fitnada dhacdaa ma aha, Cumarkii ina Cabdicasiisna ma aha, ee cadaaladda jeclaa ma aha. Wuxuu ahaa Naasir Yuusuf naftarkiisoo kale u ahaa, marna Tataaro la dagaalami jiray, marna dhinac kale u boodi jiray. Waa nin ay xaaladda iyo duruufta ay gedinayso, shalay saanaan ahay, beri saanaan oo kale ah. Amiiro kale ayuu Naasir Yuusuf u diray codsi, uma malaynay in cid usoo jawaabayso. Amiirkii Masar ayuu hiil weydiistay dagaalka Tataarka darteed. Shalay wuxuu ahaa cadowga amiirka Masar, weliba uu door biday Tataarka inuu gacan ka siiyo dagaalkooda. Maantana wuxuu cadow leeyahay Tataar. Soo amiirkii shalay oo Tataar dhahaya aan kula duulo uu leeyahay ii heli. Ma aha waxaan mabda, ma aha qaaciday, asal ma aha, waa dan shakhsi keliya. Halka hadda kaga dhaqa Naasir Yuusuf iyo diyaargarowgiisa jihaadka ee aan ku noqon Hoolaako, qalcadii Shaha ee Hamdaan deganayd. Hoolaako muxuu bilaabay inuu dib u eegis ku sameeyo waraaqihii miro dhalka ahaa iyo horumarka cusub ee uu qabsoomay, si sidoo kale howlaha u qorshaysan ee fooda ku soo haya, kuwaas oo ku wajahan gobolka ballaaran ee Bariga Dhexe. Kow, xiriirka Tataar iyo Nasaaro waa sii xoojiistay, gaar ahaan markii ay soo baxeen qaar ka mid ah madaxda muslimiinta oo mucaarad ku ah Tataar. Halkaas waxaa ka muuqata in awoodda Tataar iyo qabsashadiisu si siyaadisay kaalmeynta Nasaare darteed, si dhab yarna loogu baktiyo kooxaha kacdoonkooda. Labo, go'doominta saaran Miya Farqiin in aan laga qaadin. Go'doomintaasna waxaa hogaaminaya inanka uu dhalay Hoolaako, Ashbad Hoolaako la yidhahdo. Waxaa isaguna si ba'an oo geesinimo ula dagaalamayay oo isu difaacaya Kaamil Maxamed, inkastoo culays badan ay saaran yihiin.
Gaar ahaan ciidamada Armenia iyo Georgia. Muslim amiir usoo dhaqaaqi jiro miya faragna waa jawsan tahay. Saddex, cadaawad ayuu muujiyey Naasir Yuusuf, amiirka Xalab iyo Dimashq. Saldhigna wuxuu ka samaystay Dimashq. Ciidamo Tataar la kulmi doonana waa uu diyaarsaday, laakiin diyaarintaasi marna uma baacdhigi karayso Holaako. Afar, waddanka Ciraaq waa bartamaha, waxaana ugu muhiimsan magaalooyinka Baqdaad. Waa la ogyahay in gebi ahaanteedba ku jirtay gacanta Tataar. Sidoo kale in amiirkii Mawsil xilka uu kula wareegay Tataar si buuxda. Sidaa mar hadday tahay, waqooyi bari Ciraaq waaba aaminba iyo wax suuq soo dhigi karmaa. Shan, magaalooyinka ugu awoodda badan waa Shaam iyo Shaam ee Xalab iyo Dimashq. Haddii labadaas ay dhacaan, macnaheedu waa maxay? Shaam ayaa duntay. Magaaladii Xalabna waxaa ku xigtay Dimashq oo aan wax aan ka yaray 300 kilomitir isu jira. Markuu Holaako soo hordhigay qodobadan, wuxuu arkay inay munaasib tahay in si toos ah loogu dhaqaaqo labadaas magaalo qabashadooda ee Xalab iyo Dimashq. Intee ku horeera waa wasaasho. Holaako waxaa u muuqatay haddii u jeestay Xalab inuu marka hore u dhaqaaqo waqooyi Ciraaq, kadib uu Suuriya ka soo galo waqooyi bari. Wuxuu dhambalay waqooyi Suuriya, xuduudka Turkigana dhinac ee dhinac ka aadan tahay, ilaa uu ka gaaray Xalab, waqooyi galbeed Suuriya. Jabaladan waa jabalo ay ku badan yihiin meelo oo webiyada. Webiyadu waxaa waaye waa caqabado dabiici ah oo ay adag tahay in la gudbiyo ciidamo tiro badan. Waase laakiin waa dhul cagaaran, beero leh, biyo leh oo aan lagu haraadeynin. Waxaa u dheer, waxay wadadan u dhowdahay miya faariqiin. Haddii ay gurmad u baahdaan wiilka Tataar, Holaako ciidanka la socda wuu u diri karayaa. Laakiin haddii Holaako oo Dimashq u jeesto marka hore, inay ku noqoto lama filaan naxdin ku ah muslimiinta Dimashq ay noqonaysaa. Maxaa yeele, Holaako wuxuu ka soo gelayaa meel aan ay filayn. Laakiin Holaako si uu sidaas u sameeyo waa inuu foolka saaraa saxaraha baadiyaha ah. Marka waa inuu Holaako waa inuu maro waddada, inuu maro saxarahaas baadiyaha ah, saxaraha Samaawaha la yidhahdo, dhammaantiisa inuu dhex qaado waa. Soo u socda waa inuu ku jiraa Dimashq. Waa saxaro qaawan oo qalalan. Ciidanka tiradiisa lagu sheegay 200,000 oo kun, khatar aad u daran ay ku keeni kartaa. Holaako ma awoodo inuu tallaabadaas qaado. Haddii uu sidaa lama filaanka ku sameyn lahaa ciidanka Naasir Yuusuf, wuxuu qaabilayaa quwadda muslimiinta ee jabalka ku noolay. Waqtigaas ka hor 6 qarni iyo waxyaabo ka yar waxyaabaha uu sito Holaako, ciidan ka yar ay haystaan, ayuu Khaalid ibn Waliid soo marnay soo wata 9,000 oo ciidan ah. Holaako meeqa wata? 200,000 oo ciidan. Khaalid wuxuu ku jiray 5 maalin ku jira. Maxaa yeelay, waxaa is hortaagnaa ciidamadii muslimiinta 28,000 ah iyo ciidamadii Ruum oo ah 140 miya meelaha kun ahay ama meelahaas ah, 100,000 dheeraad. Waxaan rabaa in Khaalid inuu dhaqsin ku tago halkaas. Dhinaca kale hadduu ka maro dhul caadi, hadduu maro, wuxuu ku maqaa ciidamada Ruum inay jidka u galaan, kadibna uu dhaco dagaal, waxaana habsaamaa dagaalkii weynaay. Saas wuxuu soo maray meeshaan ebirta ah, saxaraan uu soo maray. Waa 6 qarni ka hor arrintan ka dhicisa. Waana markii sikadiisa uu Khaalid waa markii intuu yimid uu yidhi Khaalid, wuxuu yidhi: "Halaha aan wadano hala gaajeysiiyo, cuntayaa la siin, biyana yaa la siin." Halii markay gaajoodeen uu yidhi: "Biyaha hala siiyo." Waa la siiyey maalinkii koowaad, u celisha maalinta labaad, u celisha maalinta saddexaad. Sidii muxuu yidhi: "Faruuryaana kixira, duburkana kixiro," si afkan is u qumbeynina oo maxaa leeyahay xumbo xumbo u yeelan, gadaalna usoo deynin, si ninima dhashada usoo qeyb xira la yidhi. Haliyaa la qaaday, waa la rartay. Maalinkiiba dhowraa la qalaa, dhowr markii la qaado uuskooda biyo sidiisa aata lagu tagaa, kadibna weelashaa lagu shubtaa, waa la karsadaa, biyahana waa la cabaa, loo qaataa, waana biyo saafiya oo aan isbedelin. Jidkiis Waxaa ku indho beelay ninkii jidka yaqiinaa, indho beelay maalinkii koowaad. Muslimiintu waa yaabeen. Ay waa la socday, xoolihiyaa dhammaaday, oonaa jira. Ninkii wuxuu yidhi: "Ma aragtaan laba buur dhexdooda geed yaalloo jaban? Ma aragtaan?" War ma aragno, war ma aragno. Aakhirka waa aragna yidhaa. War geedka taga ee gooya ee hoostiisa qoda. Hoostiisa la qodo, ceelaa la dhex helay. Kadibna muslimiinta ceelkii biyaha ka soo baxsheen, waa cabeen, waa ku shubteen, waa sii dhaqaaqeen. 5 maal gudahood ay isu tageen meesha la rabay. Waddadii Holaako uu isleeyahay mar Khaalid ugu horreeyey oo ku guuleystay guul lama ilaawaan ah, laakiin kalafoya Khaalid oo saxaabi ah iyo Holaako oo dhigicab ah. Isu soo wada duub, Holaako wuxuu gaasay inuu ciidamadiisa u dhaqaajiyo Xalab, inankiisuna go'doominta ku haya magaalada Miya Farqiin. Wuxuu bilaabay ciidankii ballaaran ee Tataar inay ka soo ambaxaan fadhiyadoodii ahaa Hamdaan iyo galbeed u soo jeedeen, soo dhex maray buuraha galbeed ee Iiraan. Kadib waxay soo galeen xuduudka Ciraaq dhinaca waqooyi oo waqooyi bari. Kadib waxay soo galeen waa Erbil, waa magaalo. Way soo dhaafeen, waxay soo gaareen waa Mawsil oo amiirkeeda la shaqeynaya Tataar. Waxay foolka saareen Dajla, waa webigii waay. Waxaa waaye waa caqabadii biyaha ee koowaad ee kala kulantay gobolkan, waana caqabad khatar badan runtii. Waxaa laysku aamini karaa webigani iyada oo gobolkani aad laysaga hubo ammaankiisa. Markale khatarteeda ayay leedahay ciidanka intaa faraha la eg ay amaansasa, mana jirin meel kale oo biyo mareen ah oo ka fudud halkan. Kadib ciidamadu waxay cagta dhigeen dhinaca galbeed ee webiga, dhulka yar ee jasiiradaha, si ay u gaaraan Maaliya Nisabin. Koonfurta Turkiga ayaa ku taala. Waa magaalo u jirta Miya Faarqin 170 kilomitir. Sidaa darteed isagoo usoo dhawaaday inankiisa Ashmid ayuu haddana u tegay wiilkiis si uun u qalqalgelin kalsoonidiisa. Wuxuu qabsay Holaako magaaladii Nisabin iyada oo aanay kala kulmin isticaabin la sheeyo. Kadib galbeed ay u dhaqaaqay si uu u hantiyo Xaraan iyo Erbil iyo waa magaalooyinka koonfurta Turkiga. Waxa Holaako uu dan lahaa magaalooyinka uu cagta mariyey oo dhan si uu ugu soo dejiyo Xalab waqooyi. Markaa wuxuu isa sii xaarayaa inay dhacdo wax yar oo dhabarjebin ah kana timaad dadweyne muslim ah magaalihii. Markaa wuxuu Holaako dhex jeexay webiga weyn ee Furaat laga bilaabo berigiisa ilaa galbeedkiisa. Taasi wuxuu noqonayaa inuu teedkii labaad ee biyaha ah ka gudbiyey isagoo aan wax dhibaato la sii karo uusan ka hor imaan. Kadib wuxuu uga jeestay webiga galbeedkiisa koonfur si uu uga gudbo xuduudka Turkiga ee Suuriya ilaa magaalada Xalab ee dhufasyada badneed. Aadna waxay uga dhowdahay xuduudka Turkiga, waxay u jirtaa ilaa 50 kilomitir. Socdaalkan diigaanyada Tataarku wuxuu ka soo bilaabmay dhulka Faris, kadibna Ciraaq, kadibna Turkiya, kadib Suuriya. Intaas oo dhan waxay ku qaadatay hal sano buur ah, waana 657-dii Hijiriyada. Wuxuuna Holaako soo gaaray Xalab bishii Muxaram sanadkii 658 Hijiriyada. Waxay dhan walba ka garaaceen wuxuushii Tataarka magaalihii muslimkeed ee Xalab, laakiin Xalab way diiday inay is dhiibto. Waxaa ka madax ah Tawraan Shaah nin la yidhaahdo, waa Naasir Yusuf adeertiis waa, laakiin wuxuu ahaa mujaahid dhab ah, mana ahayn sidii inanku adeerku yahay kale. Naasir Yuusuf waxaa magaalada u haleeyey waa madaafiic ah lagu tuuray. Duqeyn Tataarka is dabajoog ay ku noqotay magaalada Xalab. Dabcan Naasir Yuusufna ciidamadiisii wuxuu ku hayaa meel aad uga fog, masaafo gaari 300 oo kilomitir koonfurta Dimashq. Tan waxaan sii kicinaa dhicitaankii Miya Faarqiin. Halkan ay xaaladu marayaan waxaa dhacday dhacdo xanuun badan oo naxdin leh. Waxaa soo gashay cagaha Tataarka magaalada Miya Faarqiin kadib dumin aad u daran oo sanad iyo bar ay saarnaa 18 bilood oo xiriir ah. Intaas waxaa lu jiray isticaabin, la tacaalid iyo jihaad. Intaasna aanu in yar dabcin qalbiga amiirada muslimiinta ahaa oo meelaha ka dhawaaya. 18 bilood oo Naasir iyo Ashraf iyo Muqiis, nimanka magaca waaweyn lahaa, waxay eegayaan waxa meesha dhacaya, laakiin maysan dhaqaaqin. Way dhacday magaaladii Miya Farqiin, way dhacday. Cagta ayaa la maray xurmooyinkeedii.
Waxaa loola dhaqmay sidii hore. Ashmud wuxuu ka yeelay magaaladan si loogu cibro qaato magaalo kasta oo isku dayay inay ka hortimaado Tatar. Burburintii ugu darneed waa la burburiyey, laakiin may dilin Kaamil, maysan dilin, nolol ay ku haysteen si ciqaabta iyo cadaabta ay ugu badiyaan. Wuxuu u diray aabihiisa, u diray Hoolaako oo joomadi ku ahaa magaalada Xalab. Hoolaako wuxuu isu geeyey sharkiisa oo dhan si uu uga aargoosto ninkan amiirkii geesiga ah Maxamed Ayuubi, Kaamil Maxamed Ayuub. Wuu qabtay oo xirxiray, kadibna jirkiisa ayuu marba qayb jarjaray oo uu ku qasbay inuu cuno hilibkiisa cunsiiyey. Cadaabka sidaa u daran ayuu ku waday ilaa Ilahi subxaana watacaala amray naftiisa inuu u baxdo xagga Rabbigiis. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmatin min allahi wafadlin waana allaha laa yudiicu ajra almuuminiin. Ka dhacay hamalanku Ilaah diintii loo dilay inay dhinteen, ti waa nool yihiin, waa faraxsan yihiin, Ilaahay siiyo ku faraxsan yihiin. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi: maa min cabdin yamuutu lahu cinda Allahi khayrun yasuruhu an yarjica ila dunya wa ana lahu dunya wamaa fiiha ila shahiid lima yaraa min fadli shahaada fainahu yasuruhu an yarjica ila dunya fayuqtala maratan ukhra. Ma jiro qof Ilahay agtiisa khayr u yaallo oo jecel adduun inuu usoo noqdo iyo waxa dhex yaallo o dhan ilaa shiid samaane wax uu ka arkay shahaadada fadli ay leedahay. Maxaa yeele wuxuu jecel yahay adduun mar inuu soo noqdo oo markan la dilo. Marka waxaa oran kartaa waxaa loo dilay Kaamil Maxamed, waa la dilay ninkiisa difaacay, sidii loo dilay Muctasim Billah khaliifkiisa dhiibay. Taas waa kala fog yihiin labadaas nin, nina waa is dhiibay, nina waa iska celiyey ciidanka. Talafada labadaas nin, mid wuxuu dhintay asagoo madax kor u qaadayo oo raggan la halgamaayo, nina wuxuu dhintay aasoo dalisan oo madaxiisa furursan yahay. Talafada labada ku dhintay, mid seeftiisa isagoo haysta la dilay iyo mid isagoo is dhiibay oo gacmaha taagaya la dilay. Talafada ka lagu dilo, talafada ninka lagu dilo leeb laabta kaga dhaca isagoo soo jeeda iyo kan leebta oo ku dhaco asagoo dhabarka jeediyey. Waa Kaamil Maxamed Ayuubi iyo Muctasim Billaahi Baqdaad. Kaamil wuxuu ku dhintay ballan uu qaaday Ilaha caalamiinta, ballankaasoo ah inuuna waqtiis ilbiriqsi inuuna ka hormaraynin, ilbiriqsina kadib dhiceynin. Sidaas oo kale Muctasim Billahna wuxuu ku dhintay ballankii Ilaah oo ah inuu horna inuu ka dhiceynin, dibna uusan dhicin waqtiisa. Wallaahi walaalahaygow, walaal imaanka, fuleynimadu cimri ma dheerayso, geesnimana cimri ma gaabiso. Si fiican weedhaas xifdiya. Fulaynimo cimri kuma siyaadiso, geesnimana kaama nusqaamiso, laakiin meeda yaqiintaas. Wuxuu sheegay Kaamil Maxamed Ayuubi baa sheegay, waxaan lagu tilmaami karaa shumac ka iftiimaya caalam mugdi ah. Wuxuu ka goostay dhiigii cabkii Hoolaako ayaa wuxuu ku goostay madaxiisa laga goostay ninka. Markii dambe madaxiisa goostay, waxuu amar ku bixiyey in madaxiisa lala maro magaalo kasta oo ka mid ah Shaam si uu ugu noqdo cibro muslim kasta. Wuxuu ku soo dhammaaday dawaafkii lala wareegayay madaxa Kaamil, waxaana la suray mid kamid ah albaabada Dimashq laga soo galo, waana albaabta la dhihi jiray Baab Alfaradiis. Markii dambena halkaas ayaa lagu aasay rukn masaajid oo markii dambe loogu magacdaray masaajidkii madaxa. Ilaahay ayaan u weydiinaynaa inuu ka mid dhigo dad inuu jannadiisa inuu ku arsaaqo. Halkaasaan ku sameynaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.